Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Siciid Deni oo xabsiga u taxaabay odayaal ka tirsan beesha Warsangeli oo ka arrinsanayay falal ay dad rayida ku laayeen ciidamada Puntland oo ka dhacay magaalada Badhan, iyadoo mudaharaadyo lagu diidan yahay nidaamka Garowe ka arrimiyana ay haatan si weyn uga socdaan Badhan iyo deegaanada ku xeeran. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo si qarsoodi ah ku galay Boorama oo u muuqata mid ka sii baxaysa gacanta Somaliland, iyo ciidamada militariga oo la wareegay gebi ahaanba magaalada. Duleedka Beleda Xaawana waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad uu halkaasi ku abaabulayay Maxamuud Sayid Aadan oo quudaraynayay in uu ku qabsado magaalada, iyadoo dowladda federaalku qorshaynayso in ay duqaymo la beegsato goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkan. Hogaamiyaha deegaanka Soomaalida oo markii uu u adkaysan waayey dhaliilaha mucaaradka bilaabay inuu Addis Ababa ka soo afduubto xubnaha ka aragti duwan, iyo madaxa sirdoonka ee dalka Itoobiya oo maanta ku wajahan Addis Ababa si uu baadhitaan ugu sameeyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ay qaadeen maamulka deegaanka Soomaalidu. Turkiguna waxa uu tababar u soo xidhayaa guutadii ugu dambeysay ee Gorgor, taasi oo fadhiisin looga samayn doono duleedka magaalada Laascaanood, arrin si weyn ay u dhibsan doonaan Garowe iyo Hargeysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, wararka ka soo baxaya magaalada Garowe ayaa muujinaya xaalad siyaasadeed oo aad u xasaasi ah, kadib markii la sheegay in xukuumadda uu hogaamiye Siciid Cabdilaahi Deni ay tallaabo adag ka qaaday odayaal ka tirsan beesha Warsangeli, kuwaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen kulan ay kaga arrinsanayeen dhacdooyin dhiig leh oo ka dhacay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Warbixintani waxay si qoto dheer u iftiiminaysaa halka ay salka ku hayaan xiisadahani, saamaynta ay ku leeyihiin bulshada deegaanka iyo sida ay u saamayn karayaan mustaqbalka siyaasadeed iyo amni ee Puntland. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in odayaasha la xidhxidhay ay ka mid ahaayeen odayaal dhaqameedyo muhiima oo isku dayey in ay falanqeeyaan una istaagaan xaluhelidda rabshado ka dhacay magaalada Badhan, halkaasoo ciidamada Puntland lagu eedeeyey inay adeegsadeen awood xaddhaaf ah. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dilalkaasi ay dhaceen xilli ay bulshada qaarkeed muujinayeen diidmo la xidhiidha safar uu madaxweynaha Puntland ku tegi lahaa magaaladaasi, taasi oo keentay banaanbaxyo iyo kacdoon dadweyne. Warbixinno kala duwan ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay si deg dega uga jawaabeen mudaharaadyada, balse jawaabtaasi ay isu beddeshay mid dhiig ku daatay, taasoo sii hurisay cadho hor leh. Dad goobjoogayaal ayaa Garaad TV u sheegay in rasaas nool nool la adeegsaday, iyadoo la sheegay inay jiraan dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dad rayida. Arrintan ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan beelaha ay sida tooska u saamaysay. Xadhigga odayaasha Warsangeli ayaa isna noqday arrin si gaara usii kordhisay xiisadda, maadaama dhaqanka Soomaalida uu odayaasha siinayo kaalmo dhexdhexaadin iyo xalinta khilaafaadka. Dad badan ayaa u arka tallaabadan mid dhaawacaysa hab dhaqameedkii nabad raadinta iyo wadahadalka, halka qaar kalena ay ku doodayaan in dowladdu ay isku dayeyso inay xakamayso xaalad sii cakirmaysa. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in tallaabooyinka noocan oo kale ay khatar ku yihiin kalsoonida shacabka iyo xukuumadda, gaar ahaan marka ay jiraan eedeymo la xidhiidha tacadiye ka dhana rayidka. Waxaa sidoo kale jira walaac laga muujinaya in xiisadani ay isu bedeli karto mid beeleed, maadaama beesha Warsangeli ay si cad uga falcelisay dhacdooyinka, islamarkaana ay jiraan baaqyo ku aadan in cadaalad la helo. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland weli si faahfaahsan ugama aysan hadlin eedeymaha loo jeedinayo, balse ilo ku dhow ayaa sheegaya inay u Tallaabooyinka la qaaday kuwa lagu sugaya ammaanka iyo xasloonida. Su-aasha taagan ayaa ah in habka loo wajahaya xaaladan ay tahay mid wax ka qaban karaysa dhibaatada amase ay sii hurinaysa xiisad cusub. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qaba in dhacdooyinkani ay saameyn ku yeeshaan xidhiidhka u dhexeeya dowladda iyo bulshada deegaanka, gaar ahaan marka ay timaado wada shaqaynta amniga iyo maamulka. Haddii kalsoonidu lunta, waxaa adkaan karta, baa layidhi, in xal waara la helo, taasoo sii adkayn karaysa xaaladda guud ee gobolka. Bulshada rayidka ah, culimada iyo waxgaradka ayaa bilaabay inay ku baaqaan xasilooniya in la helo wadahadal dhaba oo lagu xalinayo khilaafka. Waxaa la soo jeediyey in la sameeyo guddi madax bannaan oo baadha dhacdooyinka ka dhacay Badhan si loo helo xaqiiqo cad iyo isla xisaabtan. Xaaladda magaalada Garowe iyo Badhan sidoo kale ayaa noqotay mid u baahan feejignaan dheeraada, maadaama ay isku dhex jiraan arrimo siyaasadeed, amni iyo kuwa bulsho. Sida loo maareeyo xaaladan ayaana si weyn u saameyn doonta jihada Puntland ee mustaqbalka dhow, iyadoo ay muhiim tahay in la helo xal dhexdhexaada oo ilaalinaya nabadda, cadaaladda iyo wada noolaanshaha bulshada. Dhanka kale, xaaladda ka taagan deegaanada ay degaan beesha Warsangeli ayaa u muuqata mid sii murgaysa, iyadoo isku dhacyo siyaasadeed, eedeymo culus iyo kalsooni darro isa soo taraysa ay wada saameeyeen xidhiidhka u dhexeeya beeshaasi iyo Puntland, gaar ahaan Siciid Deni. Qodobka ugu xasaasisan ee doodaha soo cusboonaaday ayaa ah aragtida ay qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshada beeshu ka qabaan dilkii loo geystay Caaqil Cumar, oo ahaa shakhsi door muuqda ku lahaa dhaqanka iyo isku xidhka bulshada, kaasi oo ay dad badan oo ka tirsan beeshu si toos ama si dadban ugu eedeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, inkastoo aanay jirin caddayn rasmi ah oo arrintaasi si sharci ah u xaqiijisay. Eedayntaasi oo muddo soo jiitamaysa ayaa noqotay mid sal u ah dareen cabasho iyo kala fogaansho sii xoogaysanaya, iyadoo dad badan ay u arkaan inaan si dhaba loo dhagaysan tabashooyinka beesha, islamarkaana aan la helin hanaan cad oo lagu baadho dhacdooyinka noocana. Tanina waxay keentay in kalsoonidii u dhexaysa maamulka iyo qaybaha bulshadu ay si tartiiba u daciifto, taasoo mararka qaar isku rogtay hadalla kulul iyo baaqyo siyaasadeed oo isdiidan. Wararka isa soo taraya ayaa sidoo kale tilmaamaya in gudaha beesha Warsangeli ay ka socdaan wada tashiyo iyo falanqayno ku saabsan jihada mustaqbalka siyaasadeed ee ay qaadan doonaan. Mid ka mid a fikradaha sida weyn loo hadalhayo ayaa suurtagalnimada in beeshu ay si buuxda ula jaan qaado maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood, halkaas oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo doonaya in gebi ahaanba beeshu ay ku biirto maamulkaasi, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari uu yahay shakhsi ka soo jeeda beesha Warsangeli. Arrintan ayaa dhalisay falanqayn badan oo ku saabsan mustaqbalka Puntland, iyadoo qaar ka mid a dadka falanqeeya siyaasaddu ay qabaan in haddii beele muhiima ay ka baxaan nidaamka, ay suuragal noqon karto in maamulku uu wajaha burbur ama kala daadsanaan. Aragtidani ma aha mid si guud loo wada qabo, maadaama ay jiraan kuwo kale oo ku doodaya in xaalad kasta oo cakiran lagu xallin karo wada hadal iyo dib u heshiisiin haddii ay jirto rabitaan siyaasadeed oo dhaba. Dhinaca bulshada rayidkaana waxaa si isa soo taraysa u muuqanaya walaac ku saabsan halka ay wax u socdaan, gaar ahaan marka ay isa soo tarayaan dhacdooyinka la xidhiidha rabshadaha, xadhigga iyo eedeymaha siyaasadeed. Dad badan ayaa qaba in haddii aan si deg dega loo xalin khilaafaadka jira, ay taasi horseedi karto xaalad amni darro oo sii ballaadhata, taasoo saameyn ku yeelan karta nolol maalmeedka dadka iyo ganacsiga. Marsii oo horreysana, wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo beeshaasi ka soo jeeda ayaa Siciid Deni ku eedeeyey inuu ka dambeeyey waxa uu ku tilmaamay xasuuq ay ciidamada Puntland u geysteen dad rayid ah oo ku banaanbaxayay magaalada Badhan, waxaana uu tilmaamay in ay ka gudbin doonaan dacwada caalamiya. Marka la eego dhinaca siyaasadda guud ahaan, xaaladan ayaa muujinaysa caqabadaha ka jira nidaamyada maamul goboleedyada, gaar ahaan marka ay timaado isku dheelitirka awoodda, ka jawaabidda cabashooyinka beelaha iyo ilaalinta midnimada gudaha. Puntland oo muddo dheer loo arkayay mid ka mid a maamulada ugu degan Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa tijaabo cusub oo la xidhiidha sida ay u maarayso khilaafaadka gudaha. Inkastoo ay jiraan saadaalo sheegaya in xaaladdu ay horseedi karta burbur ama kala tag, haddana mustaqbalka dhabta ah ayaa ku xidhnaan doona tallaabooyinka la qaaday xilligan xaadirka. Haddii la helo waddo lagu dhisa kalsooni, lagu dhagaysta tabashooyinka, lana xaqiijiya cadaalad, waxaa jira fursad lagu xasilin kara xaaladda. Haddii taa la waayana, cabsi badan ayaa jirta oo ku saabsan in xiisaddu ay sii fido ayna keentay isbeddello waaweyn oo saameeya guud ahaan deegaanka. Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna Somaliland.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaqyo waaweyn ay ka socdaan, iyadoo u muuqata inay ka baxaysa gacanta Somaliland, si lamida Laascaanood oo gebi ahaanba ka hoos baxday maamulka Hargeysa. Xogaha aan helayna ayaa xaqiijinaya in siyaasiyiin iyo madax ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kana soo jeeda gobolka Awdal ay si qarsoodi ah ku galeen magaalada Boorama toddobaadkii hore, kuwaasi oo kasoo tallaabay xadka Itoobiya. Waxaana madaxdaasi oo isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin ay lacaga xaddhaafa u qaybiyeen dhalinyaro loo abaabulayo inay bilaabaan kacdoonno lagaga soo horjeeda Somaliland, kuwaasi oo horseed u noqon doona in Boorama loo qalqaaliyo inay ka farabaxsato gacanta Somaliland iyo madaxweyne Ciro. Dhaqdhaqaaqyadan ka socda Boorama ayaa isa soo taraya iyada oo xukuumadda Somaliland ay ciidankii ugu badnaa ee militariga ah u dirtay Boorama, kuwaasi oo si rasmi ula wareegay gacan ku haynta magaaladaasi. Sidoo kalena ciidamada ayaa la wareegay ilaalada goobaha muhiimka ee dowladda ee Boorama oo ay ka mid yihiin madaxtooyada, baanka iyo dowladda hoose ee magaalada. Ciidamadan ayaana la arkaya iyaga oo si weyn u gaaf wareegaya gudaha magaalada. Isla sidaas oo kale waxaa xabsiga lagu guray dhallinyaradii ugu badnayd ee lala xidhiidhinayo dhaqdhaqaaqyadan inay horkacayaan, waxaana magaalada soo galay hub culus oo la doonayo in lagula dagaalamo ciidamada. Tallaabooyinka halista kuwa Somaliland ee ka bilaabmay magaalada Boorama ayaa soo gaabiyey safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku joogay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo la filaya in 48-ka saacadood ee soo socda uu kusoo guryo noqdo Hargeysa. Intaa kadibna deg deg uu u shiriyo madaxda iyo saraakiisha ciidamada si looga arrinsado xaaladda Boorama ka soo cusboonaatay. Somaliland ayaa waayadii dambe xaalkeedu liiqliiqayay, iyada oo laga cabsi qaba in xaalku kasii daro. Waxaase ciidamada militariga amar buuxa lagu siiyey in aanay xabad ridin haddii mudaharaadya dhaqaaqaan ama lasoo weeraro. Si dhow ayaa loo eegayaa go'aanka laga qaata Boorama marka uu madaxweynaha Somaliland soo laabta, kaasi oo xaaladda Boorama warwar weyn ku riday tan iyo wixii ka dambeeyey markii colaadda beelaysan ka bilaabatay gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Dhanka kale, xaaladda ka taagan gobolka Awdal ayaa mar kale soo jiidatay indhaha falanqeeyayaasha siyaasadda iyo bulshada, iyadoo ay isa soo tarayaan cabashooyin la xidhiidha dareen ah in dadka deegaanka aan si buuxda uga dhex muuqan nidaamka ka jira Somaliland. Dad badan oo ka tirsan bulshada gobolka Awdal ayaa aaminsan inay jiraan arrimo la xidhiidha matalaad siyaasadeed, adeegyada dowladda iyo saamiga awoodda oo aan si cadaalada loo qaybin, taasoo dhalisay dood dheer oo ku saabsan sinaanta iyo wadaagga maamulka. Cabashooyinkani ma aha kuwa cusub, balse waxay xididda ku leeyihiin taariikh hore oo xasaasi ah. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa weli xasuusta dhacdooyin muruga leh oo la xidhiidha dagaaladii dhacay 90-aadkii xilli uu jiray dhaqdhaqaaqii hubaysnaa ee SNM, waxaana jira aragtiyo kala duwan oo ku saabsan wixii dhacay xilligaasi, balse waxaa hubaala in xasuusta dhacdooyinkaasi ay weli saamayn ku leedahay dareenka bulshada, gaar ahaan marka ay timaado kalsoonida iyo wada noolaanshaha siyaasadeed. Marka laga yimaado taariikhda, xaaladda maanta ayaa sidoo kale lagu sifaynayaa mid u baahan in si qoto dheer loo eego. Dadka qaar ayaa qaba in nidaamka maamulka uusan si ku filan uga jawaabin baahiyaha gobolka, halka kuwo kale ay ku doodaan in horumarro la taaban karo ay ka jiraan dhinacyada amniga iyo maamulka. Kala duwanaanshahan aragtiyadeed ayaa mararka qaar abuura jawi muran leh oo u baahan dhexdhexaadin iyo wadahadal. Intaa waxaa dheer oo si isa soo taraysa u soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay danaynayso inay ka shaqaysa dhismaha maamul gaara oo loogu magacdaray Awdal State. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo faahfaahin qorshahan, haddana hadalkan ayaa durba kiciye falcelinno kala duwan. Qaar ayaa u arka fursad lagu xallin kara tabashooyinka muddada dheer jiray, halka kuwo kale ay ka digayaan in tallaabo noocaasa ay si adkayn karto khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira guud ahaan waqooyiga Soomaaliya. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in arrintan ay u baahan tahay taxadar weyn, maadaama ay si toosa u taabanaysa arrimo xasaasi ah sida aqoonsiga, midnimada iyo rabitaanka shacabka. Waxaana sidoo kale muhiim ah in la tixgeliyo aragtida dadka deegaanka laftooda si looga fogaada in xal kasta oo la soo jeediyo uu noqdo mid kor laga keenay oo aan sal ku lahayn rabitaanka bulshada. Ugu dambayn, xaaladda gobolka Awdal ayaa ka turjumaysa caqabadaha ballaadhan ee ka jira dhismaha nidaamyo siyaasadeed oo loo dhan yahay, halkaasi oo ay muhiim u tahay in la isku dheelitiro taariikhda, dareenka bulshada iyo baahida mustaqbalka. Sida loo wajahaya arrintan ayaana go'aamin karta jihada uu qaadi doono gobolka iyo doorka uu ku yeelan doono mustaqbalka siyaasadeed ee guud ahaan dalka. Warar kale ayaa inoo soo socda. Haatan Segado.
Xiisad horle ayaa ka taagan duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weerar ku qaadeen maleeshiyaad beeleed la sheegay in lagu abaabulaya halkaasi. Wararka laga helaya goobta ayaana tilmaamaya in maleeshiyaadkan uu abaabulkooda waday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, iyadoo ujeedkooda lagu sheegay inay tahay dib u qabsashada magaalada Beled Xaawo oo ka mid ah meelaha istaraatiijiga ah ee gobolka. Dhaqdhaqaaqyada militari ee socda ayaa sare u qaaday cabsida laga qaba in dagaal toosa uu dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan Jubbaland, taasoo si weyn u saameyn karta xaaladda amni iyo midda bini'aadanimo ee deegaanka. Aylo deegaanka ah ayaa sheegaya in rasaas culus la maqlaya saacadihii u dambeeyey, inkasta oo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha ka dhashay iska hor imaadka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay shacabka ku dhaqan Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda, iyadoo ugu baaqday inay si deg dega uga baxaan goobaha la filayo inay dagaaladu ka dhacaan. Baaqan ayaa si weyn u kiciyey walaac, maadaama dadka qaar ay u fasirteen in dowladdu ay u qorshaynaysa duqaymo dhanka cirka ah oo lagu bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka ku sugan duleedka magaalada. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa jirta cabsi ah in rayid badan ay waxyeello ka soo gaadhi karto, gaar ahaan maadaama ay deegaanadu yihiin kuwo dad badani ay degan yihiin oo isku rarana. Jubbaland dhankeeda ayaa u muuqata mid dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay dib ugu soo ceshan lahayd gacan ku haynta degmooyinka gobolka Gedo, kuwaasi oo hore uga baxay gacanteeda kadib khilaaf siyaasadeed iyo mid amni oo muddo soo jiitamayay. Gobolka Gedo ayaa ah meel istaraatiiji ah oo xuduud la leh Kenya iyo Etoobiya, taasoo ka dhigaysa mid muhiim u ah dhinacyada isku haya labada siyaasiyan iyo militari ahaan. Dadka deegaanka ayaa wajahaya xaalad adag, iyagoo ku qasban in ay ka fikiraan badbaadadooda, iyadoo qaar badan ay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan goobaha colaadda. Waxaana sidoo kale jirta cabsi ah in haddii dagaalku sii fido uu sababi karo barakac ballaaran iyo xaalad bini'aadanimo oo sii xumaata, maadaama adeegyada asaasiga ee deegaanku ay horeba u ahaayeen kuwa xadidan. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Jubbaland ee ku saabsan maamulka gobolka Gedo ma ahan mid cusub, balse marxaladan cusub ee dagaal u eg ayaa muujinaysa in xaaladdu gashay heer halisa. Beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka ayaa laga yaabaa inay si dhow la socdaan xaaladda, maadaama ay jirto cabsi laga qaba in colaadan ee faraha ka baxda haddii aan xal degdega laga gaadhin. Guud ahaan xaaladda Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo dhinacyada ishaya ay u muuqdaan kuwo isku diyaarinaya dagaal ballaadhan. Mustaqbalka dhow ayaana go'aamin doona in xiisadani ay isu beddesho dagaal furan ama in la helo waddo nabadeed oo lagu dejiyo xaaladda, balse hadda waxay muuqataa in shacabka rayidka ahi ay yihiin kuwa ugu nugul ee ay saamayntu si toosa u gaadhi karto. Jubbaland ayaa doonaysa inay ka hortagto qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan gobolka Gedo, maadaama ay Villa Soomaaliya si weyn u dardargelinayso hirgelinta nidaam doorasho qof iyo coda, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku ay sheegeen in magaalooyin ka mid tahay Beled Xaawo iyo Doolow ay qorshaynayaan in si hordhaca loo geeyo sanaadiiqda codbixinta. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa lasoo warinayaa in ay xidhatay xuduudka ay magaalooyinka Mandheere iyo Beled Xaawo wadaagaan, iyadoo Kenya ka cabsi qabta in barakacyaal badan oo dhinaca Beled Xaawo ka yimid inay usoo gudbaan dhinaca magaalada Mandheera. Waa hagaag. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in hogaamiyaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu bilaabay tallaabooyin lagu tilmaamay kuwo aad u xasaasi ah, kadib markii lagu eedeeyay in dad rayid ah oo hore u dhaliilay maamulkiisa laga soo qabtay magaalada Addis Ababa loona gudbiyey magaalada Jigjiga, halkaasi oo lagu xidhxidhay. Dadkan la qabtay ayaa la sheegay inay kor u dhaafayaan 10 qof, islamarkaana ay isugu jiraan rag iyo haween, kuwaas oo intooda badan lagu yaqaanay baraha bulshada iyo dhaliilo ay u jeediyaan hoggaanka deegaanka Soomaalida. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in habkan loo maray qabashadoodu uu ahaa mid ka baxsan nidaamka sharciyeed ee caadiga, taasoo dhalisay dood xooggan oo ku saabsan xuquuqda muwaadiniinta iyo xadka awoodda maamulka deegaanka. Qaar ka mida dadka la qabtay ayaa la sheegay inay si qarsoodi ah looga soo qabtay xaafado ka tirsan iyo hoteello ku yaala Addis Ababa, iyadoo aan la marin habraacyadii sharciya ee lagu soo qaban lahaa, taasoo dad badani ay ku tilmaameen afduub siyaasadeed. Tallaabadan ayaa si weyn uga cadhaysiisay hay-adaha amniga federaalka ee Itoobiya, gaar ahaan xafiisyada sirdoonka, kuwaasi oo la sheegay inay u arkeen arrintan mid dhaawac ku ah nidaamka dowladnimada iyo kala dambaynta hay-adaha. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxa sirdoonka qaranka Itoobiya la filaya inuu maanta gaadho Jigjiga si uu baadhitaan rasmi ah ugu sameeyo dhacdadan, islamarkaana uu qiimeeyo sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambaysay amarada lagu fuliyey howlahan. Khilaafka u dhexeeya maamulka deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha federaalku ma ahan mid cusub, balse dhacdadan ayaa u muuqata mid sii hurin karta xiisadaha qarsoon ee jiray, waxaana jira aragtiyo sheegaya in maamulka Mustafa Cagjar uu si adag uga jawaabayo dhaliilaha isa soo taraya ee kaga imanaya.
Gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaan kuwa ka dhasha arrimaha maamulka, amniga iyo xorriyadda hadalka. Dadka u dhuundaloola siyaasadda deegaanka ayaa ku tilmaamay Mustafa Cagjar inuu yahay hogaamiye aan dulqaad badan u lahayn mucaaradka, islamarkaana door bida inuu si toosa u cabudhiyo cid kasta oo u aragti duwan, inkastoo taageerayaashiisu ku doodaan inuu keenay isbeddel muuqda oo dhinaca amniga iyo maamulka tan iyo markii uu xafiiska qabtay sanadkii 2018-kii. Haddana dhaliilaha la xidhiidha caburinta iyo xakamaynta codadka mucaaradka ayaa si joogta u soo baxayay. Arrintan cusub ayaa sare u qaaday walaaca laga qaba in xaaladda xuquuqda aadanaha ee deegaanku ay dib ugu noqoto marxalado hore oo lagu xasuusto xadhigyo iyo cadaadisyo siyaasadeed. Waxaana sidoo kale jira cabsi ah in haddii arrintan si deg dega loo xallin waayo ay keeni karto khilaaf ballaadhan oo u dhexeeya maamulka deegaanka iyo dowladda federaalka, taasoo saamayn karta xasiloonida guud ee gobolka. Dhinaca kalena, bulshada rayidka ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa si weyn uga falceliyey weerarkan iyo wararkan, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo sii daayo dadka la qabtay haddii aysan jirin dacwad sharci ah oo cad, islamarkaana la dhowro xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta. Qaar ka mid a falanqeeyayaashuna waxayba xuseen in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay dhaawac ku yihiin sumcadda maamulka deegaanka iyo kalsoonida shacabka. Ugu dambayntiina, kulan shalay ka dhacay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka oo dhex maray taliyaha ciidanka Turkiga ee Soomaaliya iyo taliya ku-xigeenka xoogga dalka ayaa looga hadlay kordhinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu sheegay in kulankani uu ahaa mid muhiima oo ay labada dhinac kaga wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta, gaar ahaan dhinacyada tababarka, tayaynta ciidanka iyo horumarinta howlaha amniga. Labada taliya ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta xidhiidhka istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo door weyn ka qaadanaya dib u dhiska iyo kobcinta awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil la hadashay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in dowladda Turkigu hadda ku howlan tahay hubaynta iyo diyaarinta guutadii shanaad oo kumaandooska Gorgora, taasi oo ah guuta madaafiica oo si gaara loogu carbiyey juugta culus, lana filaya inay degaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Haddii guutadan la dejiya Laascaanood, waxa ay walaac ku abuuraysaa Puntland iyo Somaliland. Saraakiisha ayaa sidoo kale sheegay in ilaa laba urur oo guutadan ka mid ah tababarkoodu gabagaba marayo, islamarkaana ay dhowaan fagaarayaasha dagaalka ka soo muuqan doonaan. Gorgor ayaa hadda ka kooban qayb dhammaystiran oo ilaa afar guuta ah, taasi oo ah qaybta koowaad ee Gorgor. Ciidanka ugu tirada iyo tayada iyo istaraatiijiyadda badan ayaana la sheega inay Gorgor yihiin markii la barbar dhigo ciidanka kale ee dowladda ee Danab marka laga reebo. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.